Ugu dambeyn, muddo 30 daqiiqo ah kadib, Sheekh Shariif ayaa nabad galay, gurigiisina si nabada ku tegey. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada, waa war degdega iyo weliba xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan farta duuduub ahaan aan idinka saaro. Mar raba in aynu isku daahno. Waxaad ogeydeen in Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu ka soo guuray halkaas iyo Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis, una ku socday hoygiisii rasmiga ahaa ee halkaas iyo xeendaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport. Maxaa dhacay haddaba? Marka uu marayay halkaas iyo xarunta degmada ayaa checkpointiyo ama isbaaro ayaa loo dhigta halkaa. Bal xogta u dambeysay oo faahfaahsan ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Mishinadii iyo asasiinooyinkii aan horay idinla wadaagay ayuu markii u dambeysay uu ka badbaaday madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba yaa la socday oo baabuurta ku weheliya? Runtii waa xog aad iyo aad u xasaasiya, welibana marka aad maqashaan dhegihiinu aad aad iyo aad u naxi doontaan. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba aynu xogta si toosa aynu u gudagalno. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kasoo kici timi halkaas iyo Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis, kuna wajahnaa hoygiisii hore uu ka deganaa caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, kuna yaalay xeendaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ayaa isbaaro jid gooyooyin ayaa loo dhigtay si hubka loogala hadho. Haddaba waxaan rabaa in aynu xogteenna laba keliya aynu ku soo koobno, welibana aynu kala qaadno. Yaa ka dambeeyey in isbaaro loo dhigto si hubkaas loogala hadho, ama inta isku dhac ay meesha ka bilaamato isagana loo dhex raaciyo, sidaa daraaddeedna la yiraahdo Sheekh Shariif waxa uu ku geeriyooday iska horimaad dhex maray ciidamadiisii iyo weliba ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya? Isla dhinaca kalena, xogteena labaadna, yaa la socday Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo galbinayay una galbinayay halkaas iyo hoygiisa inuu si nabada uu ku tago? Aynu ku horeyna haddaba Sheekh Shariif. Sida aad muuqaalka bilowgiisiiba aad daawanayseen, sawiradana aad ku aragtaan, ugu dambeyn waxa uu hadeerta uu nabad tagay hoygiisii rasmiga ahaa uu markii hore ka deganaa caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, kuna yaalay halkaas iyo xeendaabka garoonka Aadan Cadde. Haddaba aynu xogta si toosa u gudagalno. Yaa ka dambeeyey in isbaaro loo dhigto muddo 30 daqiiqa ku dhowna uu ku xanibnaado? Sawirka halkan idinka muuqda waa gaadiidkii galbinayey iyo gaadiidkiisii ciidamada, kuwaas oo weliba isbaaro toosa loo dhigtay. Haddaba ninka ka dambeeya ama shakhsiga ka dambeeya ee daaha gadaashiisa ka maamulayay iyo weliba ciidamada isbaarada u dhigtay, ciidamadu ma aha Gorgor, mana aha Danab, mana aha Haramcad, mana aha Bolis Militaria, ee waa ciidamada nabad sugidda. Amarkana waxaa bixiyey ninka halkan idinka muuqda, Mahad Maxamed Salaad, oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda ee qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mahad ayaa ku andacoonaya: "Shalayto haddii aan dhameeyey hawshii Kheyre iyo dowladda, haddii aan shalayto aan gelbiyey anigu, sidee ayay maanta guddoomiyaha maxkamadda ama guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Shuute iyo weliba taliyaha guud ee ciidamada dalku sidee ayay hawshan u dhammeeyaan oo ay u gudbiyaan?" Macnaha igu sawirtii aad ogeydeen ayaa meel xun gashay maanta. Isaga ayaa ballansanaa oo doonaya hawshan inuu bilad kale uu ku qaato. Shalayto waxaan idiin sheegay waa kuma ra-iisul wasaaraha qarsoon, idinkana aydan ogeyn, laakiinse wax walba daaha gadaashiisa ka maamulaya waa isaga. Awood aan awooddiisii ahayn ayuu sheegtay. Hawshan shalay iyo maalmahan socday waa tii shaqadii ra-iisul wasaaraha, hase ahaatee isaga ayaa gabay. Ma gabine, waa la amraa, waa lagu shaqaystaa oo meeshii loo diro unbuu aadaa. Haddaba xogteenna aynu ku soconno. Muddo 30 daqiiqo ama 35 daqiiqo ayuu madaxweyne Sheekh Shariif ka badbaaday mission asasiino in loo dhigo. Welibana waan idin caddaynayaa sababta ay u dhici lahayd maanta inuu geeriyoodo, tiisi baan geline. Maxaad u malaynaysaa laba ciidan oo 3 casho dagaalamayay oo weliba bannaan isku helay? Hubka in lagala hadho ayaa la doonayay. Waa kuma askariga hubaysan, gaadiid dagaal u wata, si fudud intuu ku dhigo hubka isdhiibaya? Ma jirto. Askariga ugu adagi marka ay naftu ay ka baxdo ayaa laga dulqaataa qoriga. Ka waran haddii ay hal xabo lacalla ama ifanba, Ilaahay kama uusan dhigine, haddii ahay al askari ay ka qarxi lahayd ama ay ka fakan lahayd intuu gaadhiga uu ka soo boodo, soo booditaankaas uu soo boodo ama qorigu ka dhaco, xabadi ay ka qaraxdo, Ay sidaas ku bilaamato, maxaad u malin lahaydeen? Si toosa ayaa loo shoodgareyn lahaa Sheekh Shariif, hadhana waxaa la dhihi lahaa iska horimaadkaas ayuu ku geeriyood. Calaa iyo kulli xaal, 35 daqiiqo oo la hortaagnaa ayuu markii dambe waxaa suurto gashay inuu ka baxo halkaas. Haddaba waxaan rabaa xogteenna saddexaad ayaan idinkula wadaagi doonaa sababta keentay in isbaaradaas laga qaado iyo weliba cidda ka dambeysay. Qodobkeena labaad aynu u gudagalno. Maanta waxaa la bahdilay oo sumcaddii iyo karaamadii laga qaaday taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo weliba guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Iyaga ayaa galbinayay, habagalbiyaan ma xumee. Taliyaha ciidamada guud ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ku amray ciidamada, maadaama uu amre isagu, in aan la hor istaagi karin. Hase ahaatee ciidamadii kale oo dhan ma aysan hor istaagin, way sii daayeen ciidamada nabad sugidda ee Mahad Salaad marka laga reebo. Xorguf ayaa maalmahan ka dhexaysay taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo Mahad Salaad. Waad iska fahmi kartaa meesha ay wax ka jiraan. Taliyihii dhammaa ayaa la socday iyo weliba guddoomiyihii dhammaa ee ciidamada maxkamadda qalabka sida. Waa lagu qadarin waayey, waa lagu sharfi waayey. Dadkaas ayaa maanta xukun inoo haya. Dadkaas ayaynu doonanaa in aynu liidhar ka dhiganno oo aynu ku dabadayanno. Calaa iyo kulli xaal, sumcaddii iyo karaamadii ayaa maanta laga qaaday labadaas. Qodobka saddexaad waa ka ugu xasaasisan uguna muhiimsan, adigana way kaa maqan tahay. Yaa ka dambeeyey in isbaarada isla markiiba laga qaado? Ma Xasan Sheekh Maxamuud? Ma odayaashii waanwaanta waday? Maya, isla markiiba Maraykanka iyo Turkiga ayaa soo hadlay. Xasan ayay canaanteen una sheegeen inuu ballankii uu ka baxay lagu heshiiyey in Sheekh Shariif faraha laga qaado inta uu gurigiisa uu ka gaadhayo, kadibna wadahadalladu ay bilaaban doonaan. Hawshan waxaa garhwadeen ka ahaa, welibana waxaa damiin ka noqday Xasan Sheekh Maxamuud oo aan idinku dhaaranaya dowladda dalka Turkiga iyo weliba dowladda dalka Maraykanka, gaar ahaan safaaradda Maraykanka ayaa jilbaha u dhigatay kuna amartay in jidgooyooyinka iyo isbaarada in sida ugu dhaqsiyaha badan in laga qaado. Intii uu socday Sheekh Shariif iyo intii uu guriga Marinaayo ka imaanaya, waxaa khadka ugu jiray safiirada Maraykanka ama dowladaha dalka Maraykanka iyo weliba dowladaha iyo weliba dowladda dalka Turkiga. Ugu dambeyn si nabada ayuu ku tagay halkaas. Haddaba hawsha uu Mahad Salaad sameeyey, tallaabada uu qaaday, ma mid isaga ku kooban oo keligii ahba, mise waa mid uu la ogyahay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Warar aanu helano oo soo baxaya hadeerto, Xasan waxa uu ku canda'oonayaa oo uu qiil uu ka dhiganayaa: anigu ma ogeen hawshaa dhacday, in la istaajiyey, in la hor istaagay ma ogeen. Waxaan ogaa in aanu ku heshiinay in ciidamadiisa, gaadiidkiisa dagaalka loo sii daayo, farahana laga qaado. Hase ahaatee wax isbedelay iyo wax jidgooyooyin u dhigtay ilaa iyo hadda anigu warka ma hayo. Runtii sheekadaasi waa sheeka raajaa. Laba mid uunbay noqonaysaa. Waa ta koowaade, haddii aynu tiisa u raacno, Xasan waa cilaaj oo wixii la sheegayay dawooyin iyo kiniino iyo gabadhiisa Jihaan ayaa dawooyinka taymka u ilaalisa oo siisa, waxbaa ka jira, maadaama madaxweynihii dhammaa uu taagan yahay waxaa dhacday iyo madaxweyne dhan iyo waxaas oo dhan iyo dagaalkaas laga badbaaday. Maanta mar kale warba kama haynin sidii diyaaradihii Garoowe iyo Kismaayo wixii la sheegayay. Adeerow, waxbaa ka jira. Qodobka labaad oo ah farsamo kale, waayo sababtoo ah dee marmar waxaa jirta wax aad dafiri karto, waayo hawshani waa hawl dhaanjaroosa oo halisa. Haddii ay xabad yar ay qarxi lahayd, iska horimaad dhici lahaa, Sheekh Shariif ku dhiman lahaa, cid kale looma raaceen, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo raaci lahaa. Markii uu ogaaday in filinkii iyo baleenkii iyo qorshihii uu fashilmay, markii uu ogaaday in hubka intaa la eg iyo ciidamada uusan kala hadhi karin gaadiidka, ayuu markii dambe isdaad raaciyey oo yidhi: hawshaas anigu maba ogeen, warwaaba hordayba. Waa tahay. Haddaba xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa Muqdisho. 3 casho oo waxay ku jirtay xaalad halisa oo weliba aan la saadaalin karin. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed hubkiisii oo dhan, gaadiidkiisii dagaalka oo dhan ayuu la baxay, welibana la tegay halkaas. Xasan waxa uu doonayey inuu hubka dhigis uu ku sameeyo. Xasan waxa uu doonayey inuu hubka uu ka dhigo ayuu rabay. Sidaa daraaddeed.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa wacad ku maray in isaga iyo weliba askartiisu ay hal meel ku wada dhimanayaan oo uusan marnaba yeeli doonin. Marka lagu leeyahay guushu waa in yar oo aad cagaha aad dhulka aad ku sii hayso, fulaygu waxba ma sugo, horay ayuu ka cararaa ama horay ayuu ka durduriyaa isla markiiba. Hase ahaatee, Sheekh Shariif maanta isaga oo guul muhiima taagan, ciidamadiisii hubkiisii wata ayuu kala baxay halkaas, welibana hoygiisii ayuu ku laabtay. Haddaba yaa ka dambeeyey? Maxaa lagu heshiiyey? Waxaa lagu heshiiyey in miiska wada hadalka sida ugu dhaqsiyaha badan la isugu yimaado, welibana lasoo wada fadhiisto. Waxaa damaanad qaaday oo damaanad ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dowladda dalka Turkiga iyo weliba dowladda dalka Maraykanka. Labadooda ayaa damaanad qaaday inay miiska ay keeni doonaan. Isagana waxaa lagu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan doorasho loo dhan yahay ay miiska wada yimaadaan. Waxaa intaasii dheer in beesha caalamku ay yidhaahdaan shir kasta oo aad wada yeelanaysaan annaguna waa dhex fadhinanaa. Maanta wixii ka dambeeya labadiina la iskuma kiin hadlaynayo, sababtoo ah wax aad soo kordhinaysaan haba yaraatee ma jirto. Bal waynu eegi doonaa halka ay xaaladuhu ay ku dambeyn doonaan. Ugu dambeynta, Sheekh Shariif oo nabada ayaa hoygiisii hore uu ka deganaa halkaas iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ayuu si nabada ayuu ku tegey. Bal wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanataynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.